Tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Bacda oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyo dowladda oo sheegtay in howlgalkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta iska dhex xulaya guddi gumeel gaar ah kaasi oo ka shaqeynaya miisaaniyadda 2022-ka. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay shirka wadahadalka dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya, isagoona kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Ereyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaabilsan abaaraha oo kulan la qaatay dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka iyo abaaruhu ay saameeyeen. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna subaxnimo. Madaxweynaha Ukraine oo sheegay in dowladda Ruushka ay ka dileen in ka badan 40,000 oo ciidan oo ah 40,000 oo ciidan intii uu socday dagaalada u dhexeeya labada dhinac.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyey deegaanka Qabno oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo mararka qaar lagu arki jiray xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka oo ay si gaara u fuliyeen guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii deegaanada u dhow dhow degmada Matabaan looga saari lahaa ururka Al-Shabaab oo dhowr jeer weerar ku qaaday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in howlgalka Al-Shabaab looga dilay ku dhowaad 10 xubnood, sidoo kalena laga burburiyey bartii shacabka ay markaasi ay kaga qaadi jireen canshuuraha. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkani uu yahay sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab, islamarkaana shacabka markaasi looga dulqaadi lahaa dhibaatooyinka ay ku hayaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay kordhiyeen howlgallada ay ka fulinayaan degmooyin iyo sidoo kale deegaanada markaasi hoos yimaada gobolka Hiiraan. Labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta iska dhex xulaya xubno noqonaya guddiga kumeel gaarka ah ee miisaaniyadda 2022-ka. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku wargeliyey arrintan ayaana sidoo kale ka codsaday in mas-uuliyadda ay iska saaraan sidii loo heli lahaa xubnaha guddiga. Aadan Madoobe waxauu intaas uu ku daray in labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhowaan ay bilaabayaan inay markaasi iska dhex xulaan guddiga si ay markaasi uga shaqeeyaan ajandayaasha ka hor inta aanan markaasi fadhiyadooda la dhexgeynin. Waxa uu sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka codsaday inay ilaaliyaan waqtigiiyo sidoo kale mas-uuliyadda ka saaran u adeegista shacabka doortay oo ay markaasi wakiilkay ka yihiin, si meesha looga saaro maqnaashiyaha badan iyo sidoo kale kadib dhicista fadhiyada qaarkood. Baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa horyaala hindisa sharciyeedyo kala duwan oo qaarkood qabyo u ahaa baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwo kale oo cusubna sidoo kale guddoonka labada gole ay sheegeen in mar haddii ay dhammaatay doorashada markaasi ay gelayaan fadhiyadoodii caadiga ahaa.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa kulan ku yeeshay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka hadlayay kiiska sargaala Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale markaasi hadalkii kasoo yeeray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xildhibaanadu waxay sheegeen in markii uu shaqada uu ka tegay xildhibaan Fahad Yaas aan idhaahda waa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu markaasi arrimahaasi ka hadlay. Waxay sidoo kale ay sheegeen in markaasi dib loo furayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Baarlamaankii 10aad aanu kuma tirsanayn.
Marka hadda aas ku eedeynayo shakhsiyaad ay siyaasadda isku qabteen, waxay ahayd haddii ay arrintaas wax ka jiraan waktiguu haystay sanad ayaa ka soo wareegay. Waxaa umalaynaa dhowr iyo toban casho wax ka yaraa ka dhiman gabadhaas sanadkii intay maqan tahay. Juun 26-keedii ayaa la waayay, maantana Juuna 12-na waxaa ka dhiman waa marka waa 14-kaas casho sanadkii. Waxay ahayd inuu sanad ka hor ama 2 bilood ama 3 bilood markay sii maqan tahay oo baaristii uu xogta helay warka eedeynta isku eedeynaya nimankii markaas mucaaradka ahaa in isdaaha ka furo hoos sheego hoos yiraa saasay wax u dhaceen.
Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan ka fal celinno xogaha cusub ee uu bixiyey taliyihii hore ee hay-adda NISA ee uu maaragtay uu shaaciyey. Inaan ka fal celinno ayaan halkan u joognaa. Run ahaantii, haddii aan nahay xildhibaanadii si gaar ah ku bah ahaa gabadha maqan ee la waysan yahay Ikraan Tahliil, waxaan cambaaraynaynaa taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo tiimkiisii ayaan cambaaraynaynaa iyo dowladdii uu ka tirsanaa, sababtoo ah Fahad Yaasiin intii uu xukunka joogay ee uu awoodda lahaa, wax kastoo awood uu leeyahay, waxay isku dayeen inay ku hor istaagaan in Ikraan cadaalad ay hesho, arrinteedana si madax bannaan loo baaro ayay si toos ah u hor istaageen. Wax walba awood ay leeyihiinna ay ku hor istaageen. Waxaan ognahay in garsoorkii xataa heer la laaluusho oo maxkamaddii cadaaladdii garsoorkii xeeralaalaha ciidamada qalabka sida in uu ku dhiirado in cadaaladdii in uu dafiro, in uu ku dhiirado oo dad maaragtay iyadoo baaritaan aan la samaynin, iyadoo baaritaankii madax bannaan la hor istaagay, inuu dad beri yeelo inuu isku dayo, oo iyada naftikeeda dembi ka weyn ama la mid noqon karo dembiga la geystay ah, in cadaaladdii la inkiro ama la hor istaago. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa in hadda oo xukunkii uu ka degay maaragtay uu haddana isku dayo inuu kiiskii maran habaabiyo, jihadii uu ka lumiyo, shaki iyo tashwiish uu furo inuu isku dayayo. Kiiska Ikraan arrin Soomaalida dhan ay wada jeedo oo cad waye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan shir jira ugu qabanaynaa annagoo ah xildhibaanada matalo heer federaal ee matalo walaashan Ikraan Tahliil Faarax baarlamaanka Soomaaliya ku matalo. Sida hore loo sheegay, Ikraan waxaa matala Soomaaliya o dhanaa matashay, Soomaaliya o dhanaa u dhiidhisay, laakiin waxaan nahay si gaar ah dadkii ayada u matalaan nahay baarlamaanka Soomaaliya ku matalayay. Waxaan halkan ku fadhinaa intii xildhibaano ahayn oo dhan aan ku fadhinaa. Qadiyadda Ikraan muddo dheeray soo socotay. Walaasheen Allah u naxariista sanad ka hor ee dhibkaas ku dhacay. Shalay waxaa soo kiciyey waraysigii uu bixiyey agaasimihii hore hay-adda NISA. Waraysigaas waa dhegaystay ani gaar ahaan. Waraysigaas waxaa run ka ahay inuu taliyaha ka maqnaa waddanka Soomaaliya, laakiin inta kaloo la sheegay ani waxaan u arkaa inay tahay wax aanan run ahaynin oo xaqa ka fog. Sidaas si lamid ah waxaan aniga aad iyo aad u cambaaraynaa, si gaar u cambaaraynaa. Intii kale waxaa ka hadlay walaalahayga halkaan fadhiya xildhibaanada ah, laakiin waxaan aad u cambaaraynayaa xiriiraalyaha ciidamada qalabka sida Generaal Kamey oo ahaa nin aad iyo aad u fiican oo markuu ka hadlaayo ama uu soo dacweynayo, dacwo ku oogaayo nimanka nabaddiidka ah, aad iyo aad aan aad ula dhacsanaay, laakiin qadiyaddaas uu Ilaahay dhinac marsiiyey.
Waxaan leenahay walaalo, mar walba waxa waaye atoobatu maftuuxa, way furan tahay, wax walba waa furan yihiin. Waxaan leenahay inaad arrintaa dib ugu laabato oo aad mar kale baaritaan saxe lagu sameeyo, oo waxa waaye waa kaas simbiraxatay, waayo waxaa noqotay xeraalihii ugu horreeyey oo qaadi isku bedelay. Taariikhda Soomaaliya ma jirto. Dee annaga dad wax bartaan nahay, dad la marin habaabay kara ma nihin. Waxaan kaa rabnaa taliye, adiga iyo inta kula mid oo maxkamaddii joogto oo taliyaha ciidamada qalabka sida ugu sarreeya.
Kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale hadalkii ka soo baxay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir u dhexeeya ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Shirkan oo ujeedkiisu ahaa wadahadalka dowladda iyo sidoo kale ganacsiga gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya, islamarkaana uu si gaar ah u taabanayay siyaasadaha la xiriira ganacsiga iyo sidoo kale ganacsatada yaryar, kuwooda dhexe iyo sidoo kale wasaaradduba, waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo kaashanaysa hay-adda dal sidoo waa markaasi hay-adda DIA, sidoo kalena uu taageerayay Midowga Yurub. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen ama ay ka qayb galeen madaxda wasaaradda, ganacsatada, mas-uuliyiin ka kala socda hay-adaha dowladda iyo marti sharaf kale ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Cabdilcasiis Ibraahim Aadan, waxaana uu xusay in uu hadafka shirkan yahay sidii loo dardargelin lahaa isfahamka ka dhexeeya dowladda iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed si loo horumariyo ganacsatada dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamuud, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliya ayaa sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay, waxaana dhammaantood ay bogaadiyeen barnaamijkan wax looga qabanayo ama lagu horumarinayo ganacsiga dalka.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Bal markaana haddii aynu dib ugu laabanno, maalinimadii shalay ahayd waxaa magaalada Muqdisho shir ku saabsan madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo gabagabeeyey, iyadoo markaasi laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay markaasi madaxdu isla qaateen in wax badani laga qabto. Qodobadaasi waxaa ugu horeeyo in la qabyo tiro dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale in gurmad la gaarsiiyo dadka iyo abaaruhu ay saameeyeen, in markaasi dowlad goboleedyada loo sii daadejiyo qeybo ka mid ah tuulooyinka iyo sidii markaasi loo sii horumarin lahaa. Waxaa arrimahaasi ka hadlaya kulankaasi shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in markaasi qodobadaasi ay yihiin qodobo muhiima, sidoo kale madaxda dowladda iyo federaal madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadana looga baahan yahay in qodobadaasi ay dhamaystiraan.
Baarlamaankii 10aad aanu kama tirsanayn arrintaa ayada ah oo miisaaniyad ku saabsanna kolley un waa un doodadii taagan wey, laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka deeq bixiyaasha ah ay rabaan inay si kaleera u ogaadaan in procedurekii dhaqaalaha dalka uu maro qaabkii loogu talagalay, oo maxaa la yidhaahdaa isku koobnaanin oo keliya hay-adda fulinta isku koobnaanin, ee la hor keeno ee golayaasha ee baarlamaanka la hor keeno oo ay runtii ka debate gareeyaan oo ay fiiriyaan. Waxay ka mid noqon doontaa qaabka loo tixgelin doono, ama deyn cafiyaal ha noqoto ama deeq bixiyaal ha noqotee, qaabka ay maxaa la yidhaha Soomaaliya u saacidayaan iyo shuruuc kala fara fara badan oo la xiriira dhinaca dhaqaalaha la xiriira oo laga sugaayo in ay dowladda Soomaaliya qaarna ay hore ay usoo buuxiyeen, qaarna hadda laga sugaayo inay soo buuxiyaan. Marka dabcan sida dadka Soomaalidu ay welwel uga qabaan bay dadka maxaa la yidhahda lacagaha bixinayaan welwel uga qabaan. Run ahaantii kulley un ay waxyaabaha ay ugu horreeya weydiisan doonaan baan qiyaasa inay ka mid tahay inay fahmaan systemka dhaqaale ee dalku leeyahay iyo meelaha dhaliisha qabaan in lala soco. Dabcan waxyaabaha ugu horreeya ka mid noqonaysaa oo maxaa la yidhaahdaa ay deeqbixiyaashu ay danaynayaan, sababtoo ah waxaa jira system heshiis lagu yahay oo financial system ah oo maxaa la yidhaahdaa dalka laga fiiriyo qaabka dhaqaalaha loo soo xisaab xirka loo sameeyo.
Qaabka ay wax soo baxayaan, qaabka loo sameynayo, dadka overseaska leh oo controlka xaq u leh inay controlaan, waxaas dhan waxay ka mid waxay gelinaysaa, dhiiri gelinaysaa dadka deeqbixiyaasha ah qaabka ay wax u bixinayaan iyo kuwa maxaa la yidhahdaa laga sugaya deymaha cafiyaan, qaabka ay kugu aamini karaan. Haddii dowladda systemkeedu uu system transparenty ah oo controlan oo qaabkii standardkii loogu talagalay u shaqeynaya hadduu yahay, markaas waa lagu dhiiran karaa in wax la geliyo. Laakiin waxyaabaha marka la weydiinayo laleeyahay in waxaas la sameeyo, requirementkaas laynka raba, ayay ka mid tahay qaabka oo transparentyga oo loo maxaa la yidhahdaa loo controlayo ee dhaqaalaha dalka soo galay. Waxaan malaynayaa wixii aan ka hadlaynay ka mid tahay hore oo maxaa la yidhahdaa u baahan dastuuri kalena in la saxo, dowladduna ay heshiisyaha kala gasho qaabka dowladdu ay maxaa la yidhaahdaa ay statekii dhaqaale fiican ka soo baxana dhaqaalihiisa loola wadaagi lahaa, stateka baahidiisana loo dabooli lahaa, oo macnaheedu usan ahayn stateka dhaqaale laga qaadee baahidiisana la daboolo. Marka waxyaabaha hor yaalay ka mid tahay dowladda oo ku xiran in la hagaajiyo dastuurka, la hagaajiyo, in la hagaajiyo xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka. Waxaas dhan waxay tahay shaqooyinka hortebinta leh oo hadda u yaala xukuumadda uu dhisi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka hadlayay kulankii usoo gabagaboobay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xildhibaanada ugu baaqay ka qayb qaadashada la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xali casho sharaf ah kulan casho sharaf ah waxa uu la qaatay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda dalka. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada si gaar ah ugula hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah, hagaajinta shaqada dowladda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbaday xildhibaanada in ay qeyb ka noqdaan xoreynta dalka iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab, taas oo muhiim u ah howlaha shaqo ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada ayuu ugu baaqay in shaqada hagaajiyaan ayna gutaan xilli hore waajibaadka shaqo, sida fadhiyada baarlamaanka oo kooram la-aan mararka qaar u baqda, isagoona xildhibaanada ka codsaday in shaqo badan ay geliyaan sharciyada horyaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale kala hadlay arrimaha abaaraha, wuxuuna sheegay in ay waajib tahay wax ka qabashada arrimaha abaaraha si loogu gudbo xaaladda cunno yari iyo sidoo kale macluusha ee xilligan ka jirta meelo ka mid ah dalka Soomaaliya. 27-kii saac ee soo socota ayaa lagu wadaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabo ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Maxamed Xuseen Rooble oo hadda ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta.
Aad baad umahadsan tahay Cabdimajiid Aweys Xisaaq oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Muqdisho haddii aan dib ugu laabanno, ergeygaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu kulan uu la qaatay dhalinyaro u dhaqdhaqaaqda gurmadka abaaraha iyo sidoo kale maareynta musiibooyinka dabiiciga. Ergeyga ayaana sidoo kale dhalinyarada ka dhageystay talooyin wax ku ool ah oo la xiriira waayo aragnimadooda ku aadan xaaladda abaaraha iyo sidoo kale musiibooyinka dabiiciga. Ergeyga gaarka waxa uu dhalinyarada ugu mahadceliyey howlaha ay markaasi dadka danta yar ay u hayaan, gurmadka abaarahana ugu horeeyaan, waxaana uu sidoo kale uu ku booriyey in dadaalkoodu ay sii laba jibaaraan. Ugu dambeyn, ergeyga waxa uu dhalinyarada uu ka codsaday inay xoojiyaan wacyigelinta bulshada ee ku aadan marxaladda abaaraha si markaasi wax looga qabto khataraha ka jira dalka.
Cadaalad hesho, ilaa ay cadaalad ka hesho in maxay ahayd
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaana waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu soo saaray warbixintiisa 24-kii saac ee uu shacabka markaasi uu kula wadaagayay xaaladda taagan, waxyaabaha cusub iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay dagaalada ka socda gobolada dalkaasi. Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in askarta Ruushka ugu dhimatay dagaalada ka socda Ukraine ay ka badan yihiin 40,000 oo askari, sida uu ku sheegay warbixintiisa madaxweynaha Ukraine. Dhanka kale, waxa uu markaasi uu ku dooday madaxweyne Zelenski in dalkiisu u baahan yahay nidaam markaasi gantaalada wax difaaca si looga badbaadiyo shacabka, isagoo markaasi isku urursanaya caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev.
Si ay kaga hortagaan dhibaatada ay Ruushka ay ka wado qeybo ka mid ah waddankaasi. Waxa uu tilmaamay in baahida keentay in difaacan uu dalbado ay tahay kadib markii duqeynta cirka ah oo uu geystay Ruushka ay sababtay dhaawaca 10 qof oo ay ku jirto gabar 12 sano jir ah, taasoo markaasi lagu daaweynayo mid ka mid ah cusbitaalada ku yaala waddankaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Mustaf Cali Cabdi ayaa soo jeedinayay, Cabdimajiid Aweys Isxaaq waa uu farsameynaya. Intaynu warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.